Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Cabdikariin Muuse Maal.
Maanta waxaynu iskugu nimid amba uu shirkeenan daaran yahay laba qodob oo ah inaan markii hore qabsan jirnay sanad kastoo cusub shirkii sanadlaha ahaa ee ay iskugu iman jireen shaqaalaha iyo madaxdooda ay ku kulmi jireen, iyo mid labaad oo idiin raacsan oo ah maanta wasiirada cusub la kulankoodii oo maanta aad fursad u hesheen inay halkaa idiin soo fadhiistaan, isbarashadiinana ay diyaar u yihiin inay qof qof iyo waxwaaxba ay u bartaan dadka, dhammaanna ay wejiyadiina uga gartaan marka aad meelaha iskaga hor timaadaan. Taana qodobkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo shirkeenan uu daaran yahay wacyigelinta guud ee wasaaradda aynu sanad walba kala qaadano iyo awaamirta cusub ee madaxda cusub mar walba ina farto, inaga oo ka qaadanayna wixii ayna faraan madaxdaasi kuna dhaqmi doona sidii ay inoo yidhaahdaan amba ay inagu amraan. Laakiin waxaan idinku yaro baraarujinayaa dardargelinta shaqada aynu hore u haynay. Qof kastaaba waa mas-uul, shaquu ka mas-uul yahay, shaqadaa uu ka mas-uulka yahay. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu sanadka cusub ku xisaabtamo inuu sanadkii hore ka qurux badnaado, qiimeyntiisa iyo waxqabadkiisuba uu ka muuqdo.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay laba ujeedo oo kala ah: ta koowaad, soo dhoweynta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee kusoo biiray wasaaradda, iyo ta labaad oo ah sidii aynu isku moogtahay baraarujin lahayn una adkeyn lahayn warqaddii wareegtada ahayd ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ku astaysnayd wakhtiga shaqada, oo aynu taana rabno inaynu aada iskugu adkayno oo aynu isbarno. Walaalayaal, sida idinla socotaan, shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku shaqeeyaan runtii duruufo aad adag. Ma helaan runtii gunooyin ku filan, ma helaan caafimaad, inta badan waxbarasho ma helaan. Waxaasoo dhan qarankeennu waa la socdaa, waa xuquuqaad qaranka ku leedihiin. Idinkana waxaa qaranka xuquuq idinku leeyahay inay idinagu adeegtaan si hagar la'aana, si moogtahay xilkasnimo ah, si wax soo saar leh. Xadiis rasuulba macnihiisu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa: qofka muslimka ee qawiga ayaa ka khayr badan oo Ilaahayna ka jecel yahay mu'minka daciifkaa. Maaha inay intuu wasaaradaha sida caadiga routine una inaga noqoto shaqadayo, qof waliba intuu iska imaado uun xilliga rawaxaadana rawaxo, laakiin waa inuu noqdaa qof wax soo saar leh oo qaranka wax ku soo kordhiya. Idinkuna xuquuqaha idin qaranka ku leedihiin idin heshaanoo, hadday tababar tahay iyo hadday moogta dalacsiin mushaar tahay, kolley taana insha Allah qarankeenna iyo madaxweynahana cusub aynu ka rajaynaynaa. Idinkuna inayd noqotaan kuwo wax soo saar leh oo qaranka wax ku soo kordhiya oo hal abuur la yimaada oo aynan shaqadu inaga noqonin mid routiina ayaan aad iyo aad u adkaynayaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Injineer Maxamed Cilmi iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Siciid Maxamed Buraale.
Farxad bay noo tahay inaanu maanta la kulanno shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waa markii koowaad aynu isugu nimaadno. Waqti horaana la magacaabay, laakiin iska duruufo jiray daraaddeed baanu soo daahnay. Farxad bay markaa noo tahay inaan la kulanno. Sidaa uu DJ gu ka dhawaajiyey ama cududda shaqaaluhuba, waxa weeye laba ajendaheenu sidaas weeye: inaynu marka hore isbarasho, marka labaadna inaynu isbaraarujinno baa kulankeenu daaran yahay. Maantaa noogu horeysa horta barasho wanaagsan, soo dhawaada. Intaa marka laga yimaado, waxaynu nahay dee dad islaama. Islaamnimada ka soko waxaynu nahay one team, meel baynu ka wada shaqaynaynaa, shaqaynu isugu nimi, qaranka inaynu u wada shaqayno, u wada adeegno oo adeeg bixinaa baynu u wada nimi, madax iyo majaba.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta anigii wasiirku, wasiir ku-xigeenku, inaan hortiina soo istaagno oo aanu halkan idinkula kulanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi, hadalka muhiimaddiisii ugu weynaa madaxdii iga horreeyey baa dhammaystirtay, laakiin anu ka oday ahaan dhowr qodob baan doonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan idinkala hadlo. Waxaan maanta anigu hortiina idinka ballan qaadayaa oo marka ugu horreysa aan doonaya inaad igu aamintaan, Oo anigiyo wasiir ku-xigeenkuna aanu ku soo ballannay inaanaan idinsoo kala dhowaysan, inaanaan idinkala jeclaysan, inaad sinaan iyo cadaalad sidii aanu kitaabka gacanta madaxweynaha hortiisa aanu ku saarnay, inaanu dalka iyo idinkaba wixii aanu ku dhaaranay aanu kaga dhabayno inta Ilaahay naga garansiiyo, wixii aanu awood u leenahay inaanaan idinka hagran, inaanu sinaan idinku maamulno, inaanu cadaalad idinku maamulno, waktiga aanu idinla joogno in ubadkayaga oo kale sida aanu lexejeclada ugu hayno dalka iyo dadkaba inay noqoto mid aanu habeen iyo maalin idinka fakerno oo aan noloshiina kor u qaadno oo aanu mustaqbalkiina dhisno oo aynu qaranka si midnimo iyo walaaltinimo iyo waalidnimo leh aynu ugu wada shaqayno. Waa naga go'anta, waana ku dhaarannay, Ilaahay hortiisaanu ugu dhaarannay.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.